Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada arday mar kale iyo maadadeennii afka Soomaaliga iyo gareerka oo ah fasalka lixaad. Xiisaddan xiisaddii ka horeysay waxaynu ku guda jirnay cutubka heesaha, gaar ahaana heesta uu magaceedu yahay Sumad Dhaqan ee Abwaan Geestiir uu halabuuray. Heestaasi oo ka sheekeynaysay dhinacyo kala duwan oo ka mida waxyaabihii ay dhaqanka iyo hiddaha u lahaayeen ummadda Soomaalida ahi. Halkii ay inoogu joogtay xiisaddan xiisaddii ka horeysay ayaynu ka sii wadi doonaa, oo ah qeybtii ugu dambeysay ee heesta Sumad Dhaqan ee aynu isla qaada dhigno. Waay, waxaynu ka bilaabaynaa halkan. Waxa uu yidhi abwaanku: saddex qayd shushuban iyo dhexir soora maradiyo sidriga iyo dhaayaha dhacleya dhacle saaqa iyo boqor jare iyo sindiyad iyo lasin soo wirwidho iyo qool sidasho wacanoo soo jiita aadmiga, sodoh magacle iyo gabadh samir iyo asluub loo gayaankeed la siiyo, sama lagu aroosaa, tilmaan laygu soociyo, hiddo soo jireen iyo sumad weeyi dhaqano, sumad weeye dhaqano. Intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Waa intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Hagaag, waxa uu leeyahay abwaanku saddex qayd shushuban iyo saddex qayd waxa weeyaan marada cad ee berigii hore loo isticmaali jiray hu in laga dhigto, taasi oo intaa ay dumarku inay isku soo laablaabaan, halkan dhabarka ay ka soo dusiyaan, dabeetana garabka ay dul mariyaan, gacanta kale kilinkilada hoosteeda ay mariyaan, sidaasna ay ugu labisan jireen. Waa saddex qayd shushuban iyo shushubanna waxa weeyaan laablaabkeeda iyo marka si fiican loo habeeyo, amase markii hore marada intaan la xidhan ka hor nidaamkeeda u laalaabneyd, markaad xidhato shushubnaantii baa ka muuqanaysa. Dhixir sooro maradiyo, halkaa ay ku qoran tahay dha'du waxa weeyaan dhixir oo ra' weeye. Dhixir sooro maradiyo, dhixirkuna waxa weeyaan shayga dhexda lagu giijiyo si uuna kaaga dhicin waxa aad xidhan tahay dhexda. Dhixirka sooro maradiyo giijiyo oo adkeeyo maradiyo. Halkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa dumarku qalabkii kala duwanaa ee ay xidhan jireen wakhtigii hore oo ay isku qurxin jireen, qurux ahaan ay u adeegsan jireen. Alaabahaas ay qurux ahaan u adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa dhacle, boqor, jare, sindiyad, lasin. Intaasoo qalababa dumarka ayaa iska lahaa. Waxa uu yidhi dhixir sooro maradiyo sadriga iyo dhaayaha oo u fiican, wuu soorayaa, wuu u fiican yahay oo bilic buu u sameynayaa marada iyo sadriga iyo dhaayahaba. Sadriga qofka hiyigiisa iyo niyaddiisa iyo qalbigiisa ayuu soo jiidanayaa, soo dhoweynaya, waa qurux badan yahay. Iyo dhaayahaba dabcan, indhahaba waa uu soo jiidanaya. Dhacle saaqa iyo boqor. Dhaclena waxa weeyaan waa suun, wax suun ballaadhan oo kale ah oo wakhtigii hore ay dumarku dhexda ku xidhan jireen. Boqorna waxa weeyaan shay kale oo ay fooda dhafoorka ku wareejin jireen, oo sida boqorku markuu taajka xidhan yahay oo kale iyaguna ay foodda gashan jireen, sidaa weer uga dhigan jireen, ay foodda ku soo xidhan jireen. Iyo waa dhacle saaqa iyo boqor.
Qalabyada kale ee ay dumarku isku qurxin jireen ama ay gacmaha ay gashan jireen waxaa ka mid ahaa waa jare, sindiyad iyo lasin. Intaasba waxa weeyaan qalabkii dumarka. Marka shuuliyada iyo silsiyada iyo waxyaabahaasi oo kale midabkoodu wuu iftiimayaa. Lasin soo wirwidho iyo soo dhalaalo iyo soo qurux badan iyo qool sidasho wacanoo. Qoolna waxa weeyaan waa shay qoorta lagu xidhan jiray oo kuulo iyo wax laysu geegeeyey oo kale ah oo ay dumarku ku labisan jireen waagii hore. Qool sidasho wacanoo sidashadiisa ayaa wacan in la xidhnaado oo la sito wuu ku soo baxaya markaa qofka xidhan oo waa uu wacan yahay. Alaabtaasoo dhanoo soo jiita aadmiga, markay xidhaan haweenku way soo jiitaan oo waa lala dhacaa ama loo bogaa aadmiga. Intaasoo dhan iyo markaa waxa uu taxayaa waxyaabihii ay Soomaalidu dhaqanka iyo hiddaha u lahaan jirtay. Sodoh magac leh iyo gabadh. Sodoh magac leh iyo gabadh waxa weeyaan reerku waxa uu lahaan jiray xaas iyo wuxuu ka kooban yahay aabbihii. Marka xaaska marka laga hadlayo waa gabadhii. Gabadhaas waxa weeye xaaskii weeye xaas. Sodohduna waxa weeyaan xaaska hooyadeed. Sodohdu waa xaaska hooyadeed, xaaska hooyadeed, hooyadeed, xaaska hooyadeed. Dhanka kale haddii laga eegana waxay noqon kartaa ninka hooyadii. Marka maadaama gabadhu meesha marayso waa gabadha hooyadeed. Sodoh magacle iyo gabadh. Gabadh sidee ah? Samir iyo asluublo. Gabadhaasi waxay leedahay samir oo culayska iyo hawsha guriga kaga timaada iyo wax kastoo la soo gudboonaada way u samraysaa. Sidoo kalena asluub bay leedahay oo anshaxeeda iyo hubqaadkeedu waa mid wanaagsan oo loo bogayo. Samir iyo asluublo gayaankeed la siiyiyo, gayaankeed la siiyiyo. Gayaankeed waxa weeyaan cidda ku habboon inuu guursado gabadhaasi la siiyo, qofka ku habboon ee gayaankeeda ah la siiyo iyo gayaankeed la siiyo. Samo lagu aroosaa, samo lagu aroosaa waa si wanaagsan loo arooso. Samo lagu aroosaa, milgo iyo sharaf iyo qaab maamuus leh oo u dhaco arooskeeda iyo dhammaanba wixii aroos loogu talageli lahaa amase qaabkii uu aroos u dhici lahaa ee ugu quruxda badnayd. Samo lagu aroosaa. Qodobadaas uu soo taxay abwaanku oo dhan hee tilmaan muxuu uga socdaa? Tilmaan laygu soociyo aniga, tilmaan la igu sooco oo laygu garto oo laygu aqoonsado anigoo ayaa wuxuu jeedaa anigoo ah Soomaalida, Soomaaliga, anoo ah qof Soomaali ah. Waa tilmaan laygu soociyo hiddo soo jireeniyo. Hiddo oo dhaqan iyo wax noo soo jiri jiray iyo caado aanu lahaan jirnay. Hiddo soo jireeniyo sumad weeye dhaqanoo, hiddo soo jireeniyo sumad weeye dhaqanoo, waa dhaqankayaga sumadiisa iyo astaanta lagu garto oo intaa iyo siyaadaba, intaa aan soo sheegay iyo siyaado kale oo la socoto saayid ku ah oo dheeraad ahba Soomaaliba iska leh. Intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Dadka Soomaalida ah ayaa u gaar u ahaa. Waa hagaag. Aynu sii raacsanno ardayay erey furka, sharaxa ereyada amaba ereyada iyo macnahooda. Waa ereyada iyo macnahooda ayaynu sii raacsan doonaa. Hagaag. Masallaha, masallaha salaadiyo waynagii soo arkaynay, waa salliga ama inagu halkan maanta ka nidhaahno sijaayadda wax lagu tukado ama mararka qaarkoodna la gogladaba. Masallaha waa salliga. Sardi, sardiduna waxa weeye nooc ka mid ah doogga. Doogga cawsku marka uu qoyan yahay, marka dambe uu qalalo buu caws noqdaa, marka hore uu qoyan yahaybaa sardi, waa nooc ka mid ah doogga. Suuqmay, baarqabkii suuqmay aynu soo arkaynay waa gotay markii uu geedaha iyo waxaa daaqi waayey amaba dhuubtay oo xayeesh noqday. Kurus, Sigib tiran in uu ku yaallo ayaynu soo aragnay. Sigib tiran waa kurus toosan. Sigib tiranna markaa waxaa weeye toosan. Hagaag. Dhacle waa xidhasho dumar, wax ay dumarku xidhaan, siiba kuwii dhexda ay ku xidhanayeen. Sindiyad iyaduna waa qalab ay dumarku isku qurxiyaan oy qurxaan u xidhaan isagana. Lasin kana waa la mid oo kale, isaguna waa qalab ay dumarku xidhaan, waxayna u xidhanayaan xaraga ahaan. Qalab ay dumarku xidhaan iyagoo u xidhanaya xarago ahaan. Hagaag. Dib baynu weer laaban doonaa casharka intan aynu soo aragnay iminka, balse hore haddaynu sii yaro soconno, weydiimo ayuu inoo dirayaa buuggu. Weydiimo ayuu inoo dirayaa, waa laylis amaba weydiimo. Weydiinta koowaad waxayna leedahay, ardayow, kuma ayaa tiriyey heestan? Heestan kumaa tiriyey? Ninkii tiriyey magaciisii ayay inaga rabtaa. Weydiinta labaad, halkee ayaa uu halabuurku ku dhashay? Abwaankii heesta sameeyey meeshii uu ku dhashay ayaad kaga war celinaysaa iyadana. Lambar 3, maxaa ku kalifay ama ku sababay in uu heestan tiriyo? Abwaanku inuu heestan tiriyo sabab ma ayaa ku kaliftay? Weydiinta afraad, halkee ayaa uu joogay markii uu tiriyey heestan? Halkii uu joogay, magaaladii uu joogay maaha, laakiin waxa weeyaan isla goobtii uu joogay wakhtigii heesta uu tiriyey. Weydiinta shanaad ee ugu dambaysa weydiimaheenna waxay ku odhanaysaa, sheeg saddex shay oo uu kaga hadlayo qaybta koowaad ee heesta amase maansada. Qalabkii iyo ashyaadii kala duwaneyd ee hiddihii iyo dhaqanka ay Soomaalidu u lahayd ee abwaanku uu soo taxay, saddex shay oo ka mid ah ayaad sheegaysaa, ardayow. Waayahay. Hagaag. Waay, halkaasaynu ka bilownay xiisaddeenna, halkaasaynu xiisaddeenna ka bilownay. Aynu intaa yar dib ugu soo yaro noqono inagoo isla akhriyayna. Waxa uu yidhi: saddex qayd, saddex qayd shushuban iyo hooyaale, dhixirso dhixirsoora maradiyo hooyaale, sadrigay sadrigay iyo dhaayaha hooyaale, dhaclasaa dhaclasaaqa iyo boqor hooyaale, jara iyo jara iyo sindiyad iyo hooyaale, lasinso lasinso wirwidha iyo hooyaale, qool sidaa qool sidaa shawacanoo hooyaale, soo jiita aadmiga hooyaale, sodoh magac sodoh magacle iyo gabadh hooyaale, samiriyo samiriyo asluub loo hooyaale, gayaankeed gayaankeed la siiyo hooyaale, samo lagu aroosaa hooyaale, tilmaan laygu soociyo hooyaale, hidde soo jireenoo hooyaale, hidde soo jireen iyo hooyaale, sumad weeye dhaqanoo hooyaale, intaa iyo siyaadaba hooyaale, Soomaaliba iskale hooyaale. Inagu inkastoona ciyaari kareen, haddana intaasi ayay xiisadeenna ku dhan tahay, taasi oo aynu way dhammaatay xiisaddii. Ereyadana waa inagii isla sharaxnay, ardayay. Xiisaddan waxa weeyaan qaybtii ugu dambeysay ee heesta Sumad Dhaqan, oo qaybtii ka horeysay ayaa dhammaatay. Idinkuna waad isku soo xidhan doontaan barbilow ilaa iyo laga soo gaadhayo bardhamaadka. Sidoo kalena waxaad isku dayi doontaan inaad ka soo warceliso oo aad adigu laftaadu ka shaqayso weydiimaha xagga dambe ka raacsan eenay heesta. Xiisadeennii maanta oo aynu intaasi kusoo gebagabaynayno, waa bare Cali Maxamed oo idinku dhaafaya intaynu xiisad kale ku kulmi doono dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.